Jecelo dowladnimo u bisilo Soomaali badankeed ubidhaasha qarano ugu baaqdi nolol wacan Puntland adaiskale Puntland, Puntland adaiskale. Bulsho nabadda jecelo dowladnimo u bisilo Soomaali badankeed ubidhaasha qarano ugu baaqdi nolol wacan Puntland adaiskale Puntland, Puntland adaiskale. Ciidanka bad iyo bari dhulka baxadaaweyn barti cadow ka soo galo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee wakhtigoodii soo wada huray, marka ugu horeysa waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiina, iyadoo ay xilli dambena iska tahay, maalin shaqana tahay. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa. Marka labaad, caawa halkan waxaa ku dhan intii laga gaari karay dadkii ugu firfircoonaa ee jaaliyadda reer Puntland. Waxaana halkan aanu isugu nimid inaanu ku soo dhoweyno agaasimaha guud ee hay-adda astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guureeye. Marka hadda waxaanu gudagalaynaa barnaamijkeennii caawa aanu isugu nimid. Waxaan kusoo dhoweynayaa oo inoo furi doonta barnaamijka guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee London, Caasho Cabdulaahi. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan cashada ah aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno Cabdiraxmaan Cali Guureeye oo nooga yimid waddankii, nooga yimid dalkii Puntland nooga yimid, isagoo maaragtay ahaa xubin aada u firfircoon oo ka tirsan jaaliyadda Puntland ee London. Cabdiraxmaan wuxuu soo ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee UK, gaar ahaan London, kaasoo kasoo qabtay shaqooyin aada iyo aada u tiro badan. Waxaan oran karaa jaaliyadda Puntland ee UK, especially London, waxaa ka soo baxa miro wanaagsan, firfircoon, waxqabad leh oo wax ku ool ah. Marka waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, soo dhowow. Gurigaagii baa timid, gurigaagii baa ka timid. Waxaa maaragtay waxaa inoo weheliya oo isna jooga, dhowaan ka yimid dalkii ka yimid, Aadan Shire oo maaragtay isagana nooga warrami doona, warbixin na siin doona waxyaabihii uu kala soo kulmay iyo waxqabadkii annagoo dirsanay, isagoo noo ahaa maaragtay ambassador aan dirsanay oo u dirsanay waddankii, isagana noo warrami doona. Hadal badan haan ma buuxsho. Kusoo dhowaada kulligiin, waa salaamantiin, waana mahadsantiin saa uga soo qayb gasheen.
Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyaha odayaasha jaaliyadda Puntland, adeer Cali Maxamed baan kusoo dhoweynayaa si uu isaguna kelmadiisa noo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan guddoomiyaha Iyo jaaliyadda Puntland, agaasime Cabdiraxmaan Cali Guureeye, odayaasha, marti sharafta, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida guddoomiyihii hore ee u sheegtay, guddoomiyaha jaaliyadda Caashe Cabdulaahi, caawa isu imaatinkeennu wuxuu daaran yahay soo dhoweyn Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee jaaliyaddan, runtiina wakhtiguu jooga wakhti badan geliyey jaaliyadda tan, dadkii soo dhisay ka mid ahaa, haddana haddee weli gudihii Puntland, madaxda sare ee Puntland ku jira, laakiin mar walba annagoo aanu haysano inuu yahay envoy ama safiir halkaa noo jooga haddaanu nahay reer UK. Runtiina waa yahay Cabdiraxmaan. Shaqooyin badan iyo wixii aanu uga baahano gudaha, dadka aanu ku tashanno oo gudaha noo jooga ayuu ka mid yahay Cabdiraxmaan. Waa ku mahadsan yahay. Cashada tan ay soo qabanqaabisay guddoonka jaaliyadda Puntland, gabdhaha sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh ee jaaliyadda Puntland, waa ku mahadsantihiin mar walba u istaagga iyo dadaalka aad ku jirtaan iyo isku xirka. Aad baan idinka mahad celin haddaan nahay odayaasha. Waxaa kale oo isagana shaqo gudaha uga maqnaa. Awal qofku markuu shaqo loo dirahayo sahay safar iyo tigid iyo waxbaa loo goyn jiray, laakiin hadda isagu, annagu tigidna waanan jirin Aadan Shire, laakiin shaqooyin muhiim ah ayaan uga dirsanay gudaha oo caawa isagana aanu ka sugaynaa warbixin. Waxaan idinku salaamayaa mar kale, aad baad u mahadsantihiin jaaliyadda, guddoomiyaha iyo gabdhaha cashada tan soo qabaqaabiyey. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow, waa jaaliyaddaadii, waa gurigaagii. Haddee mar koowaad iyo mar labaad ba aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa aqoon-yahan, qoraa, nin raggii hore ee jaaliyadda ka mid ahaa, Muxiyadiin Xuseen Ciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamay rag iyo dumar, akhyaarta goobtan ku sugan. Hadal badan oran mahayo, waa soo dhoweynta guddoomiye Cali, guddoomiye Cabdiraxmaan Cali Guureye. Marka guddoomiye, soo dhowow, wixii warbixinana adiga Aadan baa idinka sugaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Puntland oo ka horreeyey Caasho, muddo badanna soo shaqeeyey, Khadar Maxamed Gaas, isagana si uu kelmaddiisa ugu yidhaahdo.
Bismi illah, alxamdulilah. Horta waxaa farxad caawa ii ah inaan goobtan lagu soo dhoweynayo, muxuu ahaay, walaalkeen guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Cali Guureeye, oo ahaa nin jaaliyaddan ka mid ahaa oo mataqaanaa nin aad u firfircoon ahaa. Inaan caawa goobtan joogo horta marka ugu horreysa aad baan ugu faraxsanahay. Cabdiraxmaan, ku soo dhowow. Farxad bay noo tahay inaad caawa nala joogto, oy noqonayso mataqaanaa warbixin iyo sagootin iyo soo dhoweyn intaba caawa aan isugu kaa darayna, insha Allah bismillahi alkariim. Taasi waa taa. Ta kale, waxaa ii farxad ah oon caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo goob ay soo qaban qaabisay guddoomiyaheena cusub Caashe Cabdilaahi, oon aad ugu mahadnaqayo. Waxa weeye, muxuu ahay, reer Puntland yani waynu aad baynu wanaagsannahay, waxaynu ku wanaagsannahay waxyaalo badan. Waxaa caawa tusaalahaasaynu caawa goobta wada joogno. Hadalhaan ma buuxsho. Aad baan idiin salaamaya gabdhahayaga quruxda badan ee caawa meesha jooga ee jahliyadan u ah lafdhabarta iyada laftigooda. Aad baan dhammaantood wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Kiin Cabdi Nuur oo ka mid ah gabdhaha jaaliyadda. Kusoo dhowow, Kiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta ummadda muslimka ka dhexeysa. Anuu aada iyo aada ugu faraxsan xalfadan quruxda badan, inkastoo ka jeclay midaanay mid ka weyn inaan kuu sameyno. Cabdiraxmaan Cali Guureeye, walaal, magaaladan waa nala degan tahay, inkastoo weliba sii rabay inaan dhadhansado waxaad noo sheegaysa, almiin aan kala dhex baxo waxyaalo badan. Aadan horta ugu faraxsanahay walaashay iyo walaalkay si isugu gudbiyeen guddoomiyaha Puntland.
Gabarna marna waa loo baahnaa, wiilna waa loo baahnaa, laakiin hadda gabaraa helna. Waxaan u malaynayna xagga gabdhaha waana astiirinaa, iska muujinaa meesha oo gabadha aan taageernaa. Caashi, soo dhoweyna adeer macaan. Walaalkeena kama maqno muddo xoogaya maaragtay waa wada hawsha. Aadaan ugu faraxsanahay sida aad maaragtay aada u guddoonsiisay. Haddaan kusoo noqdo arrimaha Puntland, horta hore aniga caawa waxaan jeclaystay inaan halkan ka sheego reer Puntland haddaan nahay oo aan weliba aan nahay hooyadii maaragtay Soomaaliya ee soo keentay, oo weliba Cabdulaahi Yuusuf ninkii tegey maaragtay Xamar oo waxba aysan joogin oo waxba aysan oolin, ninkii tegey madaxtooyada oo halkaas ka aas-aas inay Soomaali isku soo noqoto, iyadoo waayo badan meelo badan la fadhiisan jiray. Dadkaasaan kasoo jeednaa. Waxaa farxad ii ah one vote one man inaan sameynayno, taasna ay noo tahay in aan nahay dimuqraatiyada reer Puntland mid looga dayda inay tahay. Waxaana aad u soo dhaweynayaa, waa mahadsantahay abaay. Waxaan idinku raacinaya madaxweyne Puntland wuxuu rabaa inuu history sameeyo oo aan ku faanayna bulshada reer Puntland inaan nahay walaalkeena. Waa soo dhaweynayna, waxaan ka war sugaynaa inuu noo sheego waxyaalihii maaragtay Puntland uu kala soo kulmay, annagana uu hore noo kiciyo sidaan ula jaan qaadi lahayn doorashadaanito nagu soo fool leh. Waana ku mahadsantihiin.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cawil Qaloombi oo jaaliyadda Jubbaland ina kala jooga.
Dhammaan waan idin salaamayaa. Bacda salaan, ugu horreyn walaalkay Cabdiraxmaan oo aan muddo soo wada shaqaynay oo soo dhaweynaynaa, magaaladiisu jooga, dalkiisaba ka yimid, dalkii islaamada waa jooga. Anigu waxaan ku hadlayaa Jubbaland iyo Puntland labadaba. Gobolka Jubbada xuduudeeda taalla, Garowna guri baan ku leeyahay, Kismaayona guri baan ku leeyahay. Marka ukuntaada hal meel lama dhigto. Jubbaland iyo Puntland ma kala go'ayaan, dadku waa dad walaalo ah. Soomaaliya oo dhanna waxa weeye waa mid. Inta muxuu ahaa guddoomiyaha cusub waa soo dhaweynaya, barasho wanaagsan. Cawli Qulun baa la yidhahdaa, raggii hore waa isnaqaanay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Suldaan Axmed aan kusoo dhaweynayaa, Axmed abwaanna ah.
Waxaan marka caawa halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cali Guureeye. Cabdiraxmaan, soo dhawow walaalle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, gacmo furan kusoo dhawow. Meeshana waa gurigaagii, waa jaaliyadaadii. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa maaragtay dalkii warbixin naga siisid. Waxaa kaloo asagana maaragtay garab fadhiya odaygii jaaliyadda Aadan Shire oo isaguna dalkii tegay, isaguna warbixin isaguna ina siin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhammaantiin waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoomiyaha jaaliyadda walaasheen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Caasho Cabdullaahi. Jaaliyaddan rag un baa nagu ag wareegi jiray, mar gabdhuhu inay ku habsadaan aad iyo aad baan u jecla. Wallaahi baan ku dhaartay, Soomaaliya o dhan inay ku habsadaan baan jecla. Marka Caasha, anigu waa ku garab taagna, si dadban iyo si toosaba waan kula shaqaynayaa, si toos iyo si dadbanba waa kula shaqaynayaa. Ilaahayna hawshaa kuu fududeeyo. Jaaliyaddana waxaan ka codsanayaa inaan gabadha hawsha dusha laga saarin lala wado, odayaal iyo dhallinyaro iyo dumarba. Marka intaa waa intaa. Marka waxaan rabaa soo dhoweyntii agaasimaha hay-adda maamul wanaagga haddaan intaa uga gudubno, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha baaxadda weyn leh ee Puntland ka socda. Doorashadii baa ka socota, diiwaangelintii baa socota, arrimihii xisbiyadaa loo gudbay. Muddo badan baan sugaynay, haaf qarni baan sugaynay. Marka waxaan la yaabanahay dadka maanta odhanahaya aan ku noqonno 66dii nin, qof iyo cod annagoo helayna oo hogaamiyaha aan xulan karna helayna oo hogaamiyaha aan la xisaabtami karayna helayna, maxaa nagu celinaya oday dhabarka oday ka soo taabtay? Maxaa nagu celinaya? Taas waxaa weeye dhimashaan ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa. Waxaan jaaliyadda Puntland meelay joogtaba aan ku dhiirigelinayaa inay codkooda maanta ku cilbaxaan. Waxaad helaysaan caafimaad, waxaad helaysaan waxbarasho, waxaad helaysaan amni, waxaad helaysaan horumar. Waa qofku markaad dooratid baad la xisaabtami kartaa, laakiin nimaadaad dooran waxba lama xisaabtami kartid. Waxaana jooga madaxweynihii ku habboonaa oo Puntland maanta soo mara. Madaxweynihii ku habboonaa baa jooga oo soo mara Puntland. Waad arkaysaan jidadka la sameeyey, airportyada waad arkaysaan, ciidamada reformka lagu sameeyey waad arkaysaan, dhaqaalaha kor loo qaaday waad arkaysaan, amniga sida loo sugay waad arkaysaan, Puntland caalamka say ula xisaabtamaysa iyo Soomaaliya waad arkaysaan. Waxaan u baahannahay inaanu garab istaagno dowladda, inaanu garab istaagnaanu doonaynaa.
Dhammaantiinba waxaan la hadlayaa nimanka mucaaradka sheeganaya. Anigu mucaarad ujeeddo ay ka leeyihiin garan maayo. Ma ogidin Puntland meeshay ka timid, inta wiil ku dhimatay Puntland oo buuraha maydkooda looga soo tegey iyo inta ku dhaawacantay Puntland. Maanta halkaanay usoo socotay inay soo gaadho. Raggaa dhintay waxay u dhinteen inay Puntland qof iyo cod gaadho, inay Soomaaliya indho u noqoto, inay Soomaaliya dhega u noqoto, in caalamku arkaan rabnaa. 53 sano kadib baa doorasho wax la dhaho waa Puntland baa maanta ugu horreysay. Marka waxaa loo baahan yahay, xaasid weeyaan leeyahay ninkii maanta dowladda iyo hawsha ay waddo lugaha qabta. Wallaahi waa xaasid, waana noo calaamadsan yahay. Nin qofkii doonaya, qofkii wax doonaya, codka golaha ha yimaado, xisba ha furto, keligiis individual hadduu rabo ha u tartamo. Garoonka imaad, ninkii wax isku haya garoonka imaad, dadka siyaasadaada iyo principlekaaga laga gad, waxaad noo sheegaysid noo sheeg, markaasaanu ku dooranaynaa. Laakiin ma doonayno aashuun nin ku jira, ma doonayno nin dhabarka laga soo doonay, ma doonayno nin gacan kala wadataan. Puntland nimay wadatoo doorataanu rabnaa oo codkayaga aanu siino. Marka waxaan leeyahay, hadalka waan ku dheeraaday, waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadda Puntland dibadda iyo gudaha meel aad joogtaanba waa inaad istaagtaan, waa inaad garab istaagtaan, waa inaan dowladda taageernaa, waa inaan dhaqaalo ururinaa, waa inaan codkeenna bixinaa. Inta doorashadu ka dhacaysa waa inaan shir taageeraan aysan istaagin Puntland. Marka hadalkayga waa soo gebagabaynayaa. Ilaahay ha guuleeyahay Puntland, Puntland ha guulaysato, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba Allaha ka qabto, isku tashada, Ilaahayna maaragtay waa idin guulaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan kusoo dhoweynayaa adeer Aadan Shire si uu warbixin iyo waddankii wuxuu kala soo kulmay inuu la wadaago, ka bacdina uu ugu soo dhoweeyo martideenna microfoonka. Marka Aadan Shire aan u dhiibaya hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, waana idinka mahad celinayaa runtii iyadoo maanta o dhan la shaqaynayey in aad martiqaadkan aynu u samaynayno walaalkeen, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Cali Guureeye, agaasimaha astaynta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, inaad ka soo qayb gashaan. Runtii wuu mudan yahay, macnaha xafladani mid ka ballaaranba in loo sameeyo. Sababtu waxay tahay, sida horeyba loo sheegay, waxa weeye guddoomiyihii hore oo jaaliyadda, waxa weeye xubin ka mida reer UK ama labeenta UK oo dalkii inoo jirta. Waa nin maaragtay runtii ay ka dhab tahay sidii jaaliyaddan ay kor ugu soo kici lahayd inuu wax ka geysto ama tale ka geysto, iyo xilka uu ka hayo dalkii sidii uu u najixi lahaa ama waajibaadkiisa u gudan lahaa si dalku uu u noqdo musuq maasuq free. Runta markii laga hadlo, Cabdiraxmaan waa cabaar buu ku maqnaa dalka. Waa nin karaamo ku haysta meesha uu joogo, laga jecel yahay, xilka uu hayo lagu xurmeeyo. Anigu maalmo badan Garowe waxaan joogay 13 maalmood. 13-kaa maalmood sagaal ka mid ah markay ugu yaraato Cabdiraxmaan waan wada soconnay, hawluu ila waday, ila dhammaynayey. Wuxuu ii suurtageliyey, madaxweynuhu wuxuu ku maqnaa safar shaqo, laakiin madaxweyne ku-xigeenka inuu xafiiskiisa madaxtooyada iigu geeyo, in uu ra-iisul baarlamaanka ii geeyo, in aan dowladda hoose ee caasimadda Puntland ee Garowe aan maaragtay shaqooyin wada qabanno. Runtii waxa weeye arrimahaas oo dhan iima sahlanaan lahayn haddii aysan hadduusan Cabdiraxmaan qeyb ka geysan. Haddii uusan karaamo ku lahayn meeshana, waxa weeye haddee iskama fududaateen oo wax maaragtay lagu riyoodo ma noqoteen. Waxaa kalifay waxa weeye karaamada iyo xurmada uu ku leeyahay dowladda uu ka tirsan yahay. Waa Ilaahay baa mahaddaas leh, waana ku faani karnaa. Waxaan idiin sheegayaa dad badan oo reer Puntland ah ayaa ka ku ji oo reer UK ah ayaa ku jira dowladda jirta hadda ama dalkii jooga.
Oo wax ku ool ah. Haddii aan macnaha runta ka hadlo, dadka jooga lama qiyaasi karo sida ay u leeyihiin maaragtay miisaan, sida looga xurmeeya dalka, sida ay mataqaanaa uga muuqdaan. Waxa weeye wax lagu faani karo. Sida ay sheegeen guddoomiyaha jaaliyadda Caashe Cabdulaahi iyo guddoomiyaha odayaasha Cali Cabdulaahi, asaguna waxa weeye anigu markii hore waxaan joogay magaalada Gaalkacyo. Anoo jooga ayaa waxaa la sameeyey xafladdii lagu taageerayey furitaankii dekedda Garacad. Marka dhowr qof oo ka mida guddiga jaaliyadda ayaa aan isku helay WhatsAppka. Arrintaasaan ka wada hadalnay. Hadalkii markaan dhammaysanay baan waxaan ku yidhi, waxaan u socdaa Garowe berrito, maxaa la ii farayaa? Fariin muhiima. Anigu markii waxay iga ahayd runtii kaftan, laakiin fariin muhiim ah baa lay faray oo la yidhi hawshaasaan kuu dirsanaynaa, waxaanan rabnaa inaad ka soo dhalaashid. Runtii dariiqyadii aan u maray baa Cabdiraxmaan ka mid ahaa, bacdamaa uu ahaa nin maaragtay dowladda ka tirsan oo senior ah. Hawshii jaaliyaddu ii dirsatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa weye Ilaahay waa igu soo guuleeyey, waana soo hagaagtay oo sidii la iigu diray bay usoo qabsoontay. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirkii hawshaas naga noo fuliyey, khayr Allaha siiyo, wasiirka maaliyadda, Wasiir Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Waa uga mahad celinayaa runtii hawshaas jaaliyaddu doonaysay sida uu qiimeeyey oo uu maaragtay tixgelintii ay mudnayd u siiyey. Waxaan runtii kale oo aan shirkii aan la yeelanay isla soo qaadnay guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu yidhi meelo badan oo aan soo marmaray waxaan u samaynay wakiil dowladda, wakiil dowladda. Marka anigu bacdamaa aan reer UK ahay, madaxweynuhuna runtii ay tahay meelihii laga taageeray UK oo uu markii kambeynkiisii uu soo maray, runtii halkan baan kusoo dhoweynay madaxweynaha. Guddoomiyaha markii aan wada hadalay wuxuu sheegay inay u baahan tahay jaaliyadda Puntland ee UK inay yeelato wakiil idman oo dowladdu og tahay oo yacni shaqo muuqata qabta. Marka talada uu soo jeediyana waxayd madaxweynuhuna wuu imaanayaa UK, wuuna meelaha aada ugu xisaabtamayna ku jirtaa, annaguna gacan wixii aan ka geysan karna aan ka geysanaynaa, laakiin saddex qof oo wanaagsan oo la kala xusho soo samaysta, soo keensada. Marka arrintaa insha Allah guddoomiyaha jaaliyadda Caashe Cabdulaahi iyo guddoomiyaha guddiga odayaasha baan u daynaynaa, iyagoo ha ka munaaqishoodeen ciddii u qalanta diyaarna waa. Dad waxaa jira badan oo wanaagsan oo laakiin waktigoodu uusan u saamaxayn inay xilkaa qabtaan, iyo dad badan oo wanaagsan oo xilkaas qaban kara, haddii ay qabtaan oo loo dhiibana si fiican u gudan kara. Marka arrintaasi waxay ahayd fariin gudaha layga soo faray. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Waxaan si personal ah ugu mahad celinayaa, agaasimahana ka codsanaya inuu fariin iga gaarsiiyo xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Puntland, Maxamuud Cali Gurey, iyo duqa magaalada Garowe, Cabdulqaadir Geedi, oo si runtii hagar la'aana arrin baraybadaho aan ula tegey gacan iiga siiyey. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka agaasime Cabdiraxmaan oo runtii inoo faahfaahiya wixii ay macnaheedu tahay iyo sida ay u socoto hawshii Geedi Caana leh. Soo dhowo, agaasime.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxgalka jaaliyadda ee halkan fadhiya, oo ay ugu horeyso guddoomiyaha jaaliyadda Caashe Cabdullaahi, guddoomiyaheennii hore Khadar, wakiilkeennii dowladda Puntland ee hore Muxuudiin Xuseen Ciid, iyo lafdhabartii bulshada. Anigu wada garanayaayo dee hadde idinma wada magacaabi karo, laakiin waxaan markhaanti Ilaahay ka ahay halkan inay fadhiyaan dadkii jaaliyadda lafdhabarta u ahaa waan wada shaqaynay. Waxaan caawa dareemayaa saaxiibada inaan u yimid. Runtii waxaan dareemayaa inaanan yacni martidin ku ahayna ay sharaf gaara ii tahay iyo runtii cisayn iyo karaamayn inaynu halkan caawa isugu nimaadno oo ku cashayno oo ku sheekaysano oo aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo mustaqbalkeenna uga tashanno. Waa ku soo celinaya, waa idiin mahad celinayaa soo dhoweyn diiran, iyo waxaan dareemay runtii inaan saaxiibaday jaaliyadayda u yimid. Taasi waa taa. Haddaan marka idinka warramo waddankeenii Puntland, de waxaan hal fadhi iyo sheeko ku koobi karo runtii ma ahan. Waxaa socday runtii horumar Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadiyo oo baaxad leh runtii. Idinkuba suuraysta marka intii Galdogob laga tago Goordafuu cirifkeeda qofku uusan wax walwalaha qabin, saacaddu rabo soconayo, oo amnigu yahay wax 100% laysku hadlayn karo, ama mas-uul ahaw ama shacab ahaw, ama inaad si sharaf leh oo maarata walwal la'aanah aad ku socon kartid habeen iyo maalin, oo ay weliba ay magaalada aad ka dorbidaysid inaad miyiga iska seexatid oo halkaa kasii socotid markaad safraysid. Arrintaasna wax Ilaahay looga mahadiyo weeye. Waxyaalihii runtii mudnaanta ugu horreysa dowladdeena hadda jirta ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hogaaminayo bay ahayd inuu mudnaanta ugu horreysa siiyo inay dadku dareemaan inay ku jiraan gacan amni ah. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa arrin runtii bogaadin mudan. Amnigeenna hadda meeshii nabaday taallo baa nolol jirtaa. Marka mar haddii amni jiro, amnigaasaa sahlay inaynu horumarada tan tirada badan oo iska daba imaanayana inoo suuroobaan. Ilaahay baa mahad leh. Dowladdu waxay diiradda saartay in kaabayaasha dhaqaalaha la xoojiyo. Marka kaabayaasha la xoojiyo dhaqaalaha ayaa dhaqaalihii loo gudbi karaa. Maanta dekadihii baynu leenahay aynu ku faani karro runtii Ilaahay mahadiis maanta aynan isaga sheekaynayn maaragtay meeshay wax marayaan. Ayrabooradiibaa iyaguna sidaasoo kaleeta ah, laamiyadiibaa runtii maaragtay aadan malayn karin laamiyada qaarkood oo waxaad is leedahay maaragtay maasha Allah. Marka wax badan oo dhaqaalaheenna kaabaya oo inoo sahlaya inaynu dhaqaalo rasmiga ku tallaabsanno ayaa socda oo aan runtii kelimad iyo laba tona lagu soo koobi karin. Taa waxaa marka dhinac socota, waxaad moodaa markaad hadda xaaladda Puntland aad eegtid, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa, ma garanaysaa, waktigii dagaalkii labaad ee adduunka laga soo doogay, waktigii baraarugii Shiinaha la oran jiray, baraarugii labaad, baraarugii dambe oo China ay u jeesatay inay hormarto. Waa marka taariikhda iyo marka laga hadlayo China intay carradii qaaday, buurihii geysay, biyihii ka daba geysay. Waxaa socda marka baraarug loo jeestay in dadku hormaraan. Waxaa bilaabmay in la xoojiyo wax soo saarkii. Waxaad hay-aduhu dowladdu hay-ad walba ku howlan tahay shaqadii loo igmaday siday ahayd inay u qabsato. Beerihii ayaa loo soo jeestay in dadku ay wixii ay cuni lahaayeen waddankooda ka soo saaraan. Sidoo kale kalluunkii, xoolihii noolaa. Waxaa dhinac socday warshadihii yaryaraa. Haddeer waxaa socda sida marka dhaqaalaha kobaca dhaqaala laga hadlayo, lafdhabarta dhaqaalaha dalku alaaba waxaa la oran karaa marka la xoojiyo small entrepreneurska. Marka waxaad moodaa dadka inay bilaabeen iskaashatooyin, in wax laysku darsado si dhaqaalihii kor ugu kaco. Waxaa bilaabatay warshado yaryar. Wax badan baa socda runtii oo aynaan hadda runtii discussionkan aynan ku soo qaadi karin, laakiin waxaad moodaa inay bulshadii baraarugtay, inay bulshadu doonayso inay wax qabsato. Hadday sidaas ay ku socotona, waxaan ku kalsoonahay 5ta sanoo soo socota inaynu wax badan ka bedelaan doono sida aynu maanta nahay. Marka runtii iyo didiilo wanaagsan baa jirta, rajo wanaagsan baa jirta, muuqaal wanaagsan baa jira, soo kabashaa jirta, recovery muuqda oo aad dareemaysid inaynu wax badan ka durugnay meeshii wax laga bilaabay. Waad ogtihiinoo Puntland from eber baynu wax ka bilownay, maantana meeshaasaan joognaa. Haddana dhinaca kale marka loo rogo, waxaa maanta dhammaatay rubuc qarni ayaa inoo dhammaatay.
Oo markaas waxaad marka moodaa dadkuba inay dareensan yihiin waktigii dhaqaalaha kor loo qaadi lahaa in la joogo. Marka halkaas hawl badan baa ina kaga soo aadaysa haddaynu nahay qurba joog. Mar haddii dhaqaale loo jeestay, waxaa loo baahan yahay maalgashi baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dalkii maarata loo jeesto in waddanka resourcekiisi laga faa'iidaysto oo la bilaabo iskaashatooyin oo qurba joogto ay qayb ka noqdaan. Waxaa loo baahan yahay in la soo jiido dadka maalgadash doonaya inay dalka maalgashadaan, waxyaalaha baahida loo qabo oo maaragta ay rabaan shirkadaha doonaya inay faa'iido sameeyaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan pharmaceutical companyga haddii la xoojiyo oo la yidhaahdo, "War dal baanu idin haynaaye, daawooyinkiini iyo wixiini ka samaysta," aad ba waxaan markaa waddan leeyahay in la xoojiyo in idinkuna dhinacyadiina, maadaama waddankan kan aynu joogno Ingiriisku uu waddan runtii horumarsan yahay, in la xoojiyo intii lasoo tilmaami karo, in lasoo tilmaamo maalgashadayaasha. Dhinaca dowladdana waxaa dowladda ka go-an cid walba oo dalka maalgashanaysa in la soo dhoweeyo oo wax badan oo sahlaya maalgashigooda ama qayb ka noqonaya inay kobcaan dowladdu diyaar bay la tahay, hadday tahay dhulkii, hadday tahay cashuur dhaafkii, wax badan baa jira. Marka waxaynu joognaa waktigii runtii qurba joogtu ay doorkooda qaadan lahayd. Ogaada reer Ingiriisow, yaynaan isi sahlanin. Anigu gudahaan idin joogaa, jaaliyaddii baan ka tirsanahay, waa laynoo hanweyn yahay. Marka innagii baa layna ka rabaa sida laynoo ku hanweyn yahay inaynu ka run sheegno. Yaynaan isi sahlanin, yaynaan dib isu dhigin. Waxaa layna ka rabaa inaynu horay u soo durugno oo dalkii la maalgashigii iyo taladii iyo saamayntii wax badan baa inoo ka bannaan dalkii. Waxaa kaleeto hadda socda oo iyaduna yacni runtii xusid mudan in dalkeennu hadda mudan yahay meeshii loo dalxiisi jiray, ma garanaysaa, dalalka shisheeyaha, meesha ugu mudan in loo dalxiisaa maanta waa waddankeenni. Waad ujeedeen Boosaaso maanta meeshay marayso, Garowe meeshay marayso, Gaalkacyo, meel walboo rajinkana ka mid ah waa meeliba meel waa ka wanaagsan tahay. Marka waa inaynu dalka camiraa oo loo soo dalxiisaa oo la maalgashadaa oo qayb laga noqdaa horumarka socda oo aan dib laysu dhigin. Taasi waa midda aan ii guntan oo aan rabo maanta fursadda inaan uga faa'iidaysto in waddankii maaragta maskaxda lagu hayo. Waxaa kaleeto oo iyadana taas iyadana ii dhinaca taalla dalkan aynu ku nool nahay, jaaliyadeena reer Ingiriisey, waxaa ii dhinaca taalla dalkan maanta ciyaaladeenniinoo kula dhashay baa maanta dhowr iyo 20, 30 kusii dhow dhow. Anigoo kaleeto sidaas halkaan ay igu dhasheen, 30 bay kusii dhow dhow yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, ciyaaladeenii waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin oo dowladda Ingiriiska galeen, oo haddaad maanta dalka Ingiriiska department dowladda aad tagtid, waxaad arkaysaa dhallinyaradeenii oo ka shaqaynaya oo Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa in aynu dhallinyaradeenna ku dhiiragelino dalka kan inay mug iyo miisaan ku yeeshaan, in la soo galo siyaasadda, xisbiyada lagu biiro, konsulaaro la noqdo, MP la noqdo, la isdiiwaan geliyo maaragta dadku ay noqdaan dad siyaasadda Ingiriiska qayb ka ah. Arrinta ha la xoojiyo. Ka hadli mayno wax bil iyo 2 iyo 3 iyo ama sanado maaha, long run, 10 sano kadib, 5 sano kadib, waxaa layna ka rabaa dad badan oo maaragta ilmaheennii ah amaba innagaba runtii ah in aynu siyaasadda dalka kan oo aynu ka guuro inay boorsooyinku inoo xirxiran waa la noqonaya. Dalkaanaan rabnaa sida inaynu ku dayano baa loo baahan yahay jaaliyadaheena kaleeta Canada iyo Maraykanka iyo oo maaragta waddanka kan aynu wax ka noqono. Aad ba arrintaa loogu baahan yahay runtii. Maxaan ku idhaahdaa, guud ahaan marka dhinaca waddanka iyo xaalkiisa waa sidaas, midda aan jaaliyadda leedahay waa sidaas. Runtii wax badan oo reform ah baa socday oo dalka iyo dadka iyo deegaankeena Puntland ba lagu horumarinayo. Wax badan oo reform ah, isbeddel dhab ah baa socday. Haddaan markaa wax yar kor istaago arrimaha hadda socda oo doorashooyinka qof iyo cod, waa arrin la dhowrayay tan iyo intii Puntland la asaasay. Wax baahida dalka yani dadku ay u qabaanna wax aynu maanta ka sheekayn karna maaha. Marka arrintaasi waa guul, waa horumar, waa arrin ay dadka reer Puntland oo dhan wada dhowrayaan, waa arrin innaga oo dhan inoo ah maaragta tallaabadii labaad ee la qaadi lahaa. Marka arrintaa in la xoojiyo doorashooyinka hal qof, hal qof iyo hal cod, waxaa la rabaa in hadda dowladdu waxay mar hore bilowday in ay maamulkii daadajiso, dadkii loo dhoweeyey adeegyadii, wasaaradihii ay degmooyinkii shaqooyinkii ay qaban jireen u madax banneeyaan. Wax badan oo decentralization ahaa baa socday. Waxaa marka wehelisa dadkii degaankaas ama degmada hormarin lahaa maanta iyagu intay la soo baxaan Mas-uuliyaddii u dhiibtaan. Waxaa imanaysa marka sida hadda Qardho iyo Eyl iyo ka socota, dad dhalinyaro ah oo bright ah oo hormarinaya deegaankoodii baa ka soo baxay, marka oo weliba wax badan hadda laga sii bartay. Marka arrintaasu waa guul, waa horumar, waa arrin u baahan in la dhiirageliyo, waa arrinta inoo sahlaysa inaynu tallaabadii kaleeto oo loo baahnaa aynu qaadno, waa arrin inoo sahlaysa inaynu Soomaaliyada inteeda kaleeto tusaale wanaagsan ay ku daydaan aynu u noqonno. Marka waa laynoo hanwen yahay haddaynu nahay jaaliyad. Waxaa la joogaa waktigii dalkeenna iyo dadkeenna aynu u jeesan lahayn inaynu qayb ka noqonno horumarka socda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wixii kaleeto oo maaragtaa su-aal iyo waraysi ahna diyaar Ilahay idankiis, insha Allahu. Si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii juhdiga geliyey inaynu caawa halkan isugu nimaadno, isku waraysanno. Waxaan halkaa iyadana hoosta ka xariiqaya, runtii ka xariiqaynaa, inaynu waktiga kan waa fursad diversity ah, mar hadday hawshii gabdhihii u wareegtay, inaynu Caasho Cabdulaahi geesaha ka istaagno oo la shaqayno oo aynu aniguna aan ku jiro, si aynu u helno jaaliyadda Puntland aan doonayno inaynu aragno, aynu noqonno. Marka hawl badan baa inoo taalla jaaliyaday. Caasho, Khadar iyo baa laga sheekeeyey, Muxidiin iyo oo soo shaqeeyey iyo aniguba. Caasho waa ku garab taagana, waanu kula shaqaynayna. Marka nagu tasha Ilahay idankiisa. Jaaliyadeenna tana waa saan leeyahay, waa laynoo hanweeyahay. Marka innagaaba rabnaba inaan gool ka dhalinoho, tusaale u noqono jaaliyadaha kaleeta ee maaragtay ee Puntland ee dibadaha jooga. Marka aad iyo aad baad humahadsan tihiin. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu soo gaarnay xilligii gunaanadkii iyo gabagabadii martiqaadkii ama casho sharaftii aanu ugu talagalnay agaasimaha guud ee hay-adda astaynta la dagaalanka musuq maasuqa, Cabdiraxmaan Cali Guureeye. Barnaamijka waxaa inoo soo gudbinaya bahda London TV-ga Puntland, farsamo yaqaan Injineer Maxamed iyo cameraman Cabdiraxmaan Kuusow. Sidaa iyo nabadgelyo.